Waan ku jeclahay, isoo raac. Waan ku guursanayaa, inakeen. Alaab ayaan jeclaaday, markiiba waan iibsanayaa. Shay ayaan arkay, markiiba waan doonayaa. Wax walba hore ayaan ka sameynayaa. Haddii aan alaab iibsanayo, hore ayaan ka sameynayaa. Haddii mustaqbalkayga uu noqdo, hore ayaan ka fulinayaa. Hadhowna waan ka shallaynayaa, waan eedayaa, waan ka shallaynayaa, waan oynayaa, waan murugoonayaa. Ninkiibaa igu xun, naagtiibaa igu xumaatay, alaabtii aan soo gatay ayaa igu xumaaday, jacaylkiibaa iga xumaaday. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaasoo mushkilada maxaa keenay? Waa degdegtay, adiga ayaa degdegay, hore ayaad ka degdegtay. Waxaad ilowday ood hilmaamtay dariiqii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay, uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Dariiqaas ayaad ilowday. Ma ku xasuusiyaa dariiqaas? Waa salaatul istiqaara. Istiqaareyso. Haddii uu shaksi ku idhaahdo waan ku jeclahay, istiqaareyso, laba rakacdood tuko, Ilaahay bari. Qofkan kule waan ku jeclahay, haddii uu khayr kuu leeyahay oo dan kuugu jirto, inuu Allah subxaana wa tacaala ku waafajiyo jaceylkiisa. Haddii uu shar iyo dhib kuu leeyahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafiyo. Walidaalik, sida oo kale shaksigan aada guursanayso, laba rakcadood u tuko oo salaatul istiqaara ah. Ilaahay bari guurkan haddii uu khayr kuu leeyahay, uu farxad kuu leeyahay, inuu Allah ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii uu shar iyo murug iyo ilin kuu leeyahayna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xijaabo sharkiisa iyo murugtiisa iyo ilintiisa, inuu Alla kaa xijaabo, Alla ku dhaafiyo. Sida oo kale alaabtaad iibsanayso, haddaad gaadhi iibsanayso, haddii aad gogol iibsanayso, haddii aad wax naftaada u iibsanayso, istiqaarayso walaal. Laba rakacdood oo keliya waa daqiiqado. Istiqaarayso, Alla bari subxaanahu wa tacaala. Markaad labada rakacdood tukato, Rabbiyow, shaygan aan iibsanayo amba shaygan aan doonay amba qofkan aan rabo, haddii uu khayr ii leeyahay, Ilaahayow adiga ayaa garanaya, khayrkiisa iwaafuji. Haddii uu shar ii leeyahay, uu dhib ii leeyahayna, Ilaahayow dhibkiisa iyo sharkiisa i dhaafidhe. Saas ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ina faray. Saas ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray. Saas ayaanay waxba uga xumaan jirin. Laakiin inagu hadhow.